Gabayaga amaba markay suugaani timaado suugaantiisa aanu ku hadaaqi jiray markaan yaray. Warqad baan halka ku sitaa, jeeb ku sitaa, inkastuu madaxa ku jiro haddana waxaan isiri horta waxaa la meel aan ka kacay aad farfadhiisay. Waxaan usoo qaatay warqadda si aanan haddii aan u khaldamo aan isha u mariyo, ilaan khalkhal badan baa imanaya, microphone waan haystaa, kamaradna waa hortaaganahay. Marka maansadani waa maanso shaleeya. Waxaanan doonayaa dheegaan kaga codsanayaa inaan ku weydiiyo shiinleydiisii uu isagu tiriyey. Waxaan filayaa 80-yadii bay ahayd oo ay nagu yar tahay inay dadku maqleen iyadoo meel ku duuban. Waxaana filayaa inuu hayo abwaanku. Waxay odhanaysaa shiinleydani: aadamaha shaxdiisii sharaxaan ka bixiyee markii aan shilaba guray ee aan showday lix baa shidhax loo socday. Kow, bari waa shishooraha, badhna waa shaqaaqaha, badhna waa sharlaawaha, badhna waa shareec dhowr, badhna waa shaqaalaha, badhna waa shantabaraac. Bari waa shishooro ummaddii shiraysaba shawrkii dhex maray buu shalab dheer ka tuura. Badhna waa shaqaaqo sharaftuu ka dheeriyo sheegsheeg hadalkiiyo murtidu shigshigu rogo shuuq shuuq liita shukubaha siisu geesiga shiteeya. Halkaas oon isdul taagayaa ninka aan shaqaaqaha ku idhi dadka kala soo baxay. Waxaa jira imanka nin odhanaya dheeg heesiis intaan dhegeysta odhanaya anigaa leh oo ku qabsanaya ku qabso ku qadimaysid. Nin baa imanka hees aad lahayd buu ka soo qaadanaya beydan oo ku jiray, wuxuu ku darsanayaa hees masooraya hees baan sameeyey. Taasi waa taa. Markaa wuxuu yidhi badhna waa shaqaaqo sharaftuu ka dheeriyo sheegsheega hadal iyo murtidu shushuguro shuushuu khaliita shuqubaha sidiisu geesiga shideeya. Labadaa shu eeg iyo shay la yaab badan show maydan la garan mise waa ka sheexdeen sharaf quursigeedii. Shaxda kalena aan tago. Badhna waa sharlaawo shaxda wuu ka seexdo shiishkoo dul haysuu aad sheegtay kugu odhan shuush kolkaa tiraadana shilka dhacameega aduu ku shiilay waa sharlaawe. Wuxuu yidhi badhna waa shareec dhowr shanta kale ka fiican oo sheeqooye wacan oo shaalkiiyo dharkiisa shacnigaa ka muuqdaba dadku shaamareero lagu shubay wanaago xumaha shakaalan. Labadaa shaxdaydii iyo shalow abraarkay sheegsheega maasada shiinkood u labarogo iyo halshabaaxay shawrkii raggii hore shaarubtayda geedka ku shakaal aqoontay. Shaxda kalena aan dego, shaxda kalena aan dego. Wuxuu yidhi badhna waa shaqaalaha aqoontaa la sheegiyo abaabulkaa u shiree ninkii shiidaha dul yiil wankii shilisuu lahaa sharaaradda uga dhigay laxii shibisee dhadigo intuu shilinta ugu guray shabeel ka soo eryaday shiraaqle nimankii fadhiyey shalfadaha ay iibiyaan cashuur sharaanbasitee shaxaadka intaanu baran shibtii hadalka gelin shahiidka dagaalka iyo wanaagga u sheelanaa shicibku ay doonayeen. Lixdii waa shantabaraac bay ahayd. Lixdii waa laga shakiyey, murtida waa shilabay, shug baan hadalkii ka dhigay shacdii kalena rogo. Haddii mayuushubo daruur, haddii mayuushubo intuu gurasha mamaxda ah daruur shaaca iska rogi cadceed soo shaalbaxdoo shimbiruhu fooriyayaan shaashluhu kaagaciyo waxaan sheegaaba been ninkii shaarabaha ku dhega waa libaaxi baa jooga markaate ya ninkii shaarabaha ku dhega shicibku waa heelan yahay shishaa loo heesayaa ha shuglaysa weeyaan. Waxba yaanu shiinkani sii shama maxlayne sii shamaxlaynoo shiil adag isaarine shiil adag isaarne dheegow shaclaydii iidaanshin dhaliye soo sheega uu yidhi waadigii su'aal shidan adna shaadhu geliye nin kastaa ka sheexee adigoo shinkaa digin sharad baa ka yaalle shuhuud ahnaane in yar nooga sheegasi.
Cabdirasaaq, waxaan filayaa intii aan ka filayay in ka badan baabu la yimi. Waxaan ku wareejinayaa awaanka si uu uga jawaabo su-aasha uu Cabdirasaaq Yuusuf Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkanay ku taallaa buuggii laydin lahaa waa dhaxal abwaan waa kaa. Waan ka tegayaa tafatirihii. Waxaa gabay waxaa nin yaroo Suudaan ka soo baxay oo la yidhaaho Aadan Daahir Cabdilaahi ayaa waxaan islahaa kolkii hore markaad dhimataha urursadeena cajidaha iskaga duubnaadaane waxba intaad nooshay yaan lagu sheegsheegina iska daa. Ninkaa yarbaa adeer sidii raggii hore ee meesha ka tagay ay waxoodii u wada baylaheen waxaan anigaa isu geegeynayay ii dhib cajidaha yidho intuu iga qaaday ayuu aad ugu dhibtooday. Wuu.
Soo qoray buuggaasuu ka sameeyey, wuu si wanaagsan buu u dadaalay. Waxaan doonayay dabeedna nin qoraa weyn oo tafatira oo haddii ay beyd maayo, ninkiina waynu helay. Waxa uu ka mid yahay Qalinsoor, sidii uu idiin sheegay Seki. Wuxuu joogaa Sweden. Waxa weeyaan Maxamed Xirsi Guuleed, waa wada taqaaniin. Maxamed Gaab baa lagu naanaysaa. Ya
Maxamed
ya isaguna soo Maxamed Gaab isagana ma tirahaan ya.
Cabdibashiir, Cabdibashiir.
Kuma dee?
Maxamed Xirsi Guuleed.
Ha, Maxamed Xirsi Guuleed, ha, sax weeye, waa sax. Ninkaasaan kaga tegayaa isaga oo Ingiriisi iyo Soomaaliba ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaynu noolaano inaa marka uu soo baxo dib igu yeedhaan oo tirahaan ka soo qaybgal buuggaagii oo aan halkan idinku imaado, insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaan ka daba sheegayaa shiinlaydii uu igu yidhi nooga shagaxsiya. Cabdi Iidaan waa kii shiinleedii markii deelkii fududaaday ee uu ciiddaa ka batay, waa kii xidhay, yidhi shiinka laga soo gabiyo. Wuxuu yidhi markii midhayarii wada shuk yidhi shidantay deeley shil ma hele tixdaan gaariyo shiinka ka asteeyey ama geenyadan xalay shirrabo shalay obraarkeeda meeshaa shakabadda ugu xidhay sheeka dad garto. Show 4 habeen markuu sii noolaa, 5 habeen ayaaba la dilo, wuu dhintay. Wax gabaygii iyo deelidii suuqay gashay oo dee wuu duubay markiiba. Wax alle wax ka jawaabayaa la waayey. Bishii labaad ayay igu timi Sacuudiga, kuwaasaan sameeyey. Waxaan shirba iyo cayaar bay ahayd shalayta deeley kumayaalkii shooxdoole ee shaacirka ismooday. Shan midhli xaskuu galay kolkii shiinka loo rogay. Ilaahay jannadii hawsha raxo sharafka weynaydii marxuumkii geenyadu uu shirrabay ee shalow abraaraysay meeshuu shakamadda ugu xidhay uu sheegay yidhi meeday, war maxaa loo shib yidhi, sow su'aal shardi may olin. Afartaa ma shalan sheeliye shiinkii waa laba dheh, mid kalena digniin shaafi iyo waa shuruud adage. Nin geeraar shaxaad uu ku helay shiriisa soo taaga iyo shuqo yaree heesba waa laga shisheeyaa. Shafka haystareen ragee cadiyin shaarubaa kore shacaabi iyo dhadhaab bay murtidii shay dhex yaal tahay. Shaki waxaan lahayn inuu taxyara sheexa ka lahaane isu sheega yaan biyo batalaq shiinka loo gelinaba. Shaqlay oo hadraawow haddana waad isheel garan nin shahiidahoo ila yaqaan shiishka waa adiga. Shaxda samada lagu dheelaya shaacirku horseeday sheekhallow balaan wadadegna igula sheekaysa baan. Shiidii baa la gaadhay iyo wakhtiguu sheegay nebigii shaaci guduutaba la maqal sheeko gooniyahe shirixyarow atoorkii ka baqay aarka shaash galiye shafweynow maroodiga wax dilay galabta shuuqshuuqe waxay bisadi jiir uga shakiday ee shay kale u mooday shalayba way cunaysay waxay maanta uga shaacday ee baqaha shuushkaa ku riday sheeka hadaad gartaba. Onka sururugleeya iyo hilaac shaacya bixinaya cirkan shagagaxdaasun haya ee shubaya een qaadin een misana rushayn ciidii kore sheeka dad garato. Dooga shirxa dhaafay iyo lowga ee shashada gaadhay shurubahana xoolihii la shay ay geliyaanba gool shiradii weyd waxa ka dhigay weyd waxa ka dhigay sheeka dad garato. Shilma helin duqdii mana ay dhiman shaadhna loo geliyey iyadoo shaahid loo wada arko ayay shaambisaa weliye. Shaashadeeda ruuxii nabcaa ee sheega la afduubiye waxaa shooki loo dhigay Waddani sheeka dad garato. Duulka shidin wax qaataba shuucigu waa khiyaamaynaya shicibka waagii. Show wuu madhnaa naxashkii aadaba shallaaday xabaashii layidhi kaale aasa ladii. Show waa madhnaa naxashkii aadaba shallaadeene misena shay la'aas aan la tabin shaqa la saaraaye xabaashii wixii lagu shadafay sheeka dad garato. Maxaa la aasay? Maxaa aasteen?
Duulka shilin wax qaataba adduun shaaxinoo qura leh ee inay shuraako u yihiin sheekh isugu dhaashay. Waxay shuusha soo wada hayaan shamici jiilaalba maalintii shinkeedii go'ay ee candhada shaaca ka caddaysay, ninka intuu shakaal bera ku xidhay gaar isaga sheegtay ee shuyuukh soo ergeysa iyo baryo iyo sheeka mari weyday. Haddaan sharadi qiiqayn ama ibliis shalow ka tuuraynin, isbashar iyo haydaar timaa uma shallaysteene, shifo iyo lagala quusadii shicibku shuqulku weeyaane. Shay waa naftuu tuurayo shuf hayse laba tidhaahdee doonidaba jabi shiraaqeeda. Shay waa naftuu tuurayo mar hadday shambool iyo khamaar shul iyo yeeg joogto, shuf hayse laba tidhaahdee doonidaba jabi shiraaqeeda. Shay waa naftuu tuurayo in anigu sheelsheelin waxa sharafahay igala dhiman noloshu ii sheega. Shucuurtaa sansaankeed leh ayaan sheedda ka arkaaye, maskax labada wada shaafida oo shuushka ka afuufta sharcigana u wada soori lahayd. Sheeg haddaad garato. Nin shalowgaba riyaha waa lugtood waxay sharaystaan. Nin shil helay gacmihii labada dhamo shawr isugu geeyey oo shani ha joogtee miduu sheegan jiray waaye oo qaylo shaarica la tegee laguna soo sheemay, isna halkuu u shamin duulimaad. Sheeg haddaad garato. Isna halkuu u shamin duulimaad. Sheeg haddaad garato. Shuuqsigii wax loo kala waday, shuuqsigii wax loo kala wadiye shaagisrogi waa shabakadda iyo dabinkii la dhigay shayna geli waa. Ha fadhiistaan horta. Shuuqsigii wax loo kala waday iyo shaagisrogi waa shabakadda iyo dabinkii la dhigay shayna geli waa. Inta shooladee uu baktiyey shamici nuuraayey ee aan dib loo shidanahayn. Sheeg haddaad garato. Imise qof iyo imise reer ayaa maalintiisaa u nuurayey maalintaa gabagaa tiray oo aan dib laambadoodii u soo baxay. Shabakadda iyo dabankii la dhiga shayna geli waaye. Inta shooladee uu baktiyey shamici nuurayey ee aan dib loo shidanahayn. Sheeg haddaad garato. Waxay ku soo gabagabowday shiilaydu, waxay ku soo dhammaatay Cabdi Iidaan wuxuu ku jaray oo uu ku dhammaystiray shan Soomaali oo wada socda oo calan ku sheekeeya shin maa la arkayaa? Waa su-aal sharad ka yaallaa. Tayduna waxay ku dhammaatay sharcigii islaamka oo la sugay oo lagu shaqaynayo, maxkamadana sheekh caadilihii shubaya aayaadka oo ay shaadi xidhan yihiin hablihii shacabka yaacayay, shukri mahad dadkoo wada naqay oo uu ku shaxay tawxiidkii. Shin maa la arkayaa? Lama qarsado shaabad ku taale. Tayduna halkaasi ku dhamaatay. Kol haddii xubnihii saddexda gole si xaqa loo buuxshay, xaq loo dayaba beelihii yihiin xaadir wada jooga oo xeedhadii wadaagaha u taal, waa xamdi ilaah. Xambaaraynay UNISOMta iyo xubifadoodii. Maantunbay xornima kaamil tahay ina Xuseen waa Xaji Cabdiwaraabe. Maantay xornima kaamil tahay ina Xuseenoowe calankeennan xidigtaa madow guudka ku xambaarsan, xagga sarena doog tahay nimciyo xubin barwaaqeeda, dhexduna xaycad tahay meel ammaan loogu xidhanayo ee casaanku kaga xeeran yahay xeelligiiyo hoosta ee daabacaa lagu xardhay iyo xarafya tawxiida ee ku xidhan dusheenna hawada ku xaragoonaya, xididada waraabshaanayiin xukunka diinteenna xalaaleeyey Somaliland xaasidridii waaye. In mar kale xaggii lagu ceshaa waa habeen xalay. In mar kale xaggii lagu ceshaa waa habeen xalay. Xaanfalay mar bay qaadatay iyo xuur liqdo hore intuu naga xansheeraaba waa loo xarbeeyey. Mar hadduu xaqiinnii maqnaa soo xawilay eebbe xejiyaay ayuu idinka tegin xeraxunkii baas. Muqdishona xad baa ina dhex yiil hor u xariiqnaa, xuduud baynu leenahay sida xeeb Jabuutida intay dunidu waxay tahay halkaa Xamar loo joogta baan. Haddaba calanka waxaan idhi waa sheekeynaya.
Amiisara.
Gaasi wuxuu ahaa salaamaade seven baa la yidhaha gabayga. Salaamaade waa seven xumiisa ay dhaaf yahay.
Waa saban runtii suubanayd la isku seegaa. Waa saban sir iyo been qarsoon la isku sabayaa. Waa saban sikhiga kii bukhligii saami dheer yahay. Waa saban sadkii geesinimo saaray fulihii. Waa saban sirqiya wiilkii raga simay aqoontood. Waa saban sabkii culimada iyo awliyada suuban aan sadarka diinta iyo naxwaa cidi su'aalayn. Waa saban sufayga khaldamay saaru tumaya. Inkastuu saajac yahay geesigii yara saboolooba. Waa saban sokeeyiyo xigtaba tiro ka saaraan. Ha ka sugin sidaa tahay inay kugu sifeeyaane, waa subaxba hayntaa waxaad saami ku heshaa. Nacasnimadu sabanay ahayd waxaan salguuray. Nacasnimadu sabanay ahayd waxaan salguurayne. Mar haddii saaca muuqdiyo adduun la isku saacidayo, sahal buu niliid uga ba'aa saxalkii guud yiil. Mar hadduu sanaatida fariid kaga sarraynayo, wataasuusha doqonnimadii loo sanca lahaa. Halkaa weliba qaar baan ka soo booday, midhar baan ka soo booday, midhar fiican baan ka soo booday halkaa.
Waa laga wada boodaa.
Wuxuu ahaa wuxuu ka bilaabayay: inkastuu saajac yahay geesigii yara saboolooba, waa saban sokeeye xigtaba tiro ka saaraane, ha ka sugin sidaa tahay inay kugu sifeeyaane, waa subaxba hayntaa waxaad saami ku heshaa. Raggii sula ambaday, sula ambaday oo dhigood saaka qalin haysto iyo soo caboo maal leh ayaa sida aqoontii. Hadduu sabigaraad dhaamo, uu sara kacuu baano, ninkii soofle hadalkiisi waa sacabma waayaan. Nacasnimadu halkaasay imanaysa. Nacasnimadu sabana ahayd waxaan salguuray. Mar haddii saaca muuqdiya adduun la isku saacidayo, sahal buu niliid kaga ba'aa saxalkii guud yiile. Mar hadduu sanaatida fariid kaga sarraynayo, wataa suushay doqonnimadii loo sarca lahaa. Gobonnimo la saydhaan arkay oo saaq la dhaafsaday. Sad yaroon badnayn baa khalqiga seeje marinkii. Sixiimad baynu wada fuushannahay saaran meel bada. Duufaan baa sitee meeluu dhigi saatir baa garan. Sallinkee inay dhaylidaabay tani sigaysaa. Maskax sirin sirqaysani markay tarada kuu soorto surmaseegte kama weydid iyo sooftaran habowe. Saddex maaha boqolkii intaan saaxiib ku arkaaye waa saban.